Waa idin salaamaa dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana halkan waan ka salaamaa. Golihii baarlamaanka ayaa maanta maxay toddoodihii socdayna ayaan ka soo baxnay. Waxaan halkan usoo istaagnay inaan hambalyo u dirno ciidamada qalabka sido, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee xaquudirarka ah ee dagaalka adag kula jiro kooxahan argagixisada. Guulaha waaweyn ee ka sooyeenna waa uga mahad celinaa. Dhiigga dhallinyaradaas ciidamada iyo shacbiga iskugu jiro ee ku daadinayo inay badbaadiyaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo shuhadadii ku shahiiday, kuwii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmane Ilaahay ha idin caafiyaan leeyahay. Kuwa raba inay aadaan haddeerna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dagaalkaas qayb ka noqdaan, ay aadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa dagaal maxay ahayto u wadayaal inay iska xoreeyaan dadka argagixisada ee noocaas oo kaleeta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee iska xoreeyey inta badan qolooyinkii Daacishka ahaa, haddeerna weli ku daba jiro inay haraadigoodii iyo wixii ka haray ay soo afjaraan. Marka sidaas darteed waxaan rabaa sidoo kale inaan uga faa'iidaysto dadka caadaystay in dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo argagixisada inay ay baraha bulshadana ka taageeraan, maxay ahayto fariimo qaldanna ay si hoos isugu diraan. Kuwa maxay ahayto caadaystay ama siyaasiyiin ah ama dee bulshada inteeda kaleeta qayb ka ah, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dagaalkan ma ahan dagaalkii qabiilka ma ahan, waa dagaal dalkan uu maxay ahayto laga saarayo niman argagixisaa. Marka qof walbo fariin raba inuu dirsado, fariin siyaasi haddaa rabto, siyaasadda waa gaar, laakiin dagaalka argagixisada siyaasad ma galo, qofna laguma colaadin karo, qofna laguma aflagaadeyn karo. Marka sidaas darteed qof walbo oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu beri ka noqdo nimankan argagixisada ah oo uu bannaanka ka istaago. Walaalow, haddii aadan dagaalkaas qayb ka ahayn ama aadan wax ku darsan karin, ka aamus ummadda dagaalka ku hayso nimankaas argagixisada. Sidoo kaleeto waxaan rabaa hadda waxaan wada taagannahay dee saaxiibkay Saadaq. Dee waxaa ku barateen mucaaradaa ku barateen, waxaa ku barateen maxay ahayto mucaaradadii siyaasadda waa gaar, laakiin waxaan u wada taagannahay xildhibaanadan oo wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo xildhibaanada kaleeto iyo wasiir dowlaha kalluumaysiga. Waxaan u wada taagannahay inaan annaga maxay ahayto ummadda Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinno in dagaalka cadowga lagula jiro uu yahay dagaal jihaadi ah, dagaal xaq ah, ummaddana looga kor qaadayo dhibaatada ay ku hayeen muddooyinkan 15-ka sano ka badan ee argagixisada. Marka sidaas darteed waxaan rabaa saxaafadda inaan u caddeeyo, annaga waxaan u taagannahay halkan dagaalkaas ka dhanka ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.